Way dhaqaaqday dowladnimadani, way dhaqaaqday dowladnimadani walaale. Ninna loo joojin maayo. Ninkan inaad hadlaya iminka meeshan ka qayliyeyni, anaa halkan waxaan ka caddaynaya, anoo ku hadlaya afkii garaadka, anoo ku hadlaya afka uu ku hadlay, reer ahaan nooguma matelo walaalayaal. Shacabka reer Waqooyi Bariyow naguma matelo, iyo shacabka reer Soomaaliyeed ee magacyadooda meesha lagu xusayow reer ahaan naguma matelo. Anigoo ku hadlaya afka garaadka dowladda afkeeda anoo ku hadlaya, naguma matelo afka dowladda Waqooyi Bari. Afkii dowladda Waqooyi Bari naguma matelo ina Barqadle. Maanta wixii ka dambeeyana waan idin caddaynana. Ina Barqadle wixii maanta ka dambeeya af hayeen dowladeed ma aha. Afka maamulka Waqooyi Bari kuma hadli karo, af reerna kuma hadli karo. Waxa aad uu ku hadlaa waa aragtidiisa shakhsiga iyo aragti meelo kale looga soo waariday, laakiin mid uu nagu matalo reer ahaan iyo dowlad ahaan midna maaha. Cid walba uu magaceeda xusay ee Soomaaliyeed iyo cid walba uu magaceeda xusay ee reer Waqooyi Barina raaligelin iyo boolojiis iyo cimaamad baanu ka siinana. Qaranka haddii aanu nahano dowladdii nahayna, go'aamada aanu ka soo saarayno dhaqsaan uga jawaabayna haddii Ilaah yidhahdo. Go'aamada ku habboon baanu ka soo saari doonaa. Xilkana haddii Ilaahay yidhaahdo ku-xigeenkiisaa sii wadi doona haddii Ilaah yidhahdo. Isaguna wixii maanta ka dambeeya af dowladeed kuma hadli karo. Waadna mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, absolutely, maasha Allah. Ninka waxaan rabaa inaan halkan dadka uga sheego, Kabtan Ruush waa nin reer Caligeriye, waa nin reer Warfa Cali, waa garaadkayagii. Aniguna nin reer Caligeriye aan ahay. Ninkaas halkaas saaran waa reer Caligeriye. Dadka baraha bulshada u joogaan nahay ee maanta afkooda ku hadlaya. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dadka reer Waqooyi Bari ay u fasaxan yihiin inay qolalka soo saartaan, falanqeeyaan, ka hadlaan, ka difaacdaan dowladooda. Annaga naguma matalo macnihii qof yacni shakhsiyan weeye, beel ahaan naguma matalo, maamul ahaan naguma matalo, gobol ahaan naguma matalo. Waa wiil yaroo calooshiisa u shaqaystaa oo reer miyiya oo markii horena la buunbuuniyey wey. Haddeerna wuxuusan ahayn macnihii ay waxay dadkuna sidaa Kabtan Ruush sheegay, ammaantu waa la degdegaan Soomaalidu, ammaanta waa lala degdegaa. Qofka waa in horta la siiyaa waqti lagu hubsado. Runtii ninkaas waa la degdegnay, maantana wuu cad yahay, wuu socdaa. Qorshaha Siciidani uu wado ee ah kala jebinta reerka la yidhaahdo Dhulbahante, oo wixii aynu ku baabaanay ee lainooga faa'iidaystay inuu sameeyo, ragga u fududaynayu kamid yahay ninkan yare Najiib Barkhadle la yidhaahdo, isaga ina Camay, ina Kayse Cabdi Yuusuf, raggaasoo dhan. Absolute dadkaa kale hadalkoodii weli ma hayno, laakiin ninkanaanu haynaa. Ninkan waa in haba yaraatee laga soo xidhaa dadku caadi mudaharaad weyn iyo kambeyn weyn oo baraha bulshada waa in lagu qaadaa dhammaan reer Waqooyi Bari. Sawiradiisa ha la soo qaato, ha la fool xumeeyo, magaca idinkaa shalay u sameeyey maantana inuusan waxba ahayn waa inaad ka dhigtaan. Absolute. Okay, Darmaan SC qaata, qaado Darmaan SC.
Hahe, horta inaadan waa idin salaamay, adiga iyo asxaabtaba waa salaamay. Horta dhacdadii dhacdaba waxbaanu ka baranaa, tii dhacdaba waxbaanu ka baranaa. Ninkan horta sidii dee horey baynu u ogeyn, Hargeysu inagaga yimid, sida anugu maqlay markii horeba Hargeysu inagaga yimid. Dadkii Hargeysa ka yimidna dee saynu u aaminay anugu garanba maayo, oo sidii kuwii hore baynu isaga ilaalinaynay, dee inaynu iska ilaalinayno ahayd, laakiinse de wayna dhex cararaye, taasu way dhacda. Inaadano horta anigu mid reer Buuhoodlaan leeyahay uu maanta joogo reer Buuhoodle. Anigu waxaan u aqaanaa hooyadii Waqooyi Bari, meeshay kasoo dhalatay, kasoo bilaabatay ilaa maalintii waqooyi la sameeyey Khaatumo ama SSC, soo dhimanaysay, soo dagaalamaysay, meel dheer ka keentay. Maantana meesha ay joogto inay iyadu ku saxeexan tahay baan anigu u aqaanaa oo aan reer Buuhoodle u aqaanaa. Hadda in dhaweyd waxaan arkayaa wax magaratadii iyo horgalladii iyo intii ba'day iyo intii hoogtay iyo intii liitaaga ahayd ba inay isku uruursanayaan oo isugu tegtegayaan oo wax isugu soo sheeg sheegayaan oo halkaa fadhiyaan. Anigu reer Buuhoodle saa umaan aqoon, dad adag, wax walba ka hortaga, wax walba iska celiya, wax walba soo qabta baanu aqaanay. Haddana waxaan leeyahay reer Buuhoodlow, waad joogtaan, anigu dad adag oo dhisan oo dadkooda iyo dowladooda iyo degaankooda jecel baan idiin aqaanaa. Iska soo qabta waxaan idinku dhex dhuumanaya. Waxaan yay qabiil idiin fuulin, yay been idiin sheegin.
Annagu ilaa iyo maalintii dagaaladii dhaceen Kalshaale ilaa iyo haddoo la joogo, reer Buuhoodle waxay u dhimanayeen midnimada maanta aynu haysanno iyo calanka aan haysanno iyo dalka aan joognay maanta, quruxda iyo karaamada aan leenahay. Haddana ma aha meel laysku uruursado, qabiil iyo been lagu soo raro baan u arkaa hadda. In dhoweed waxaan arkayaa jilicsanta oo dhan, horgalladii oo dhan, wixii siqiiray oo dhan oo Buuhoodle kusii cararay. Anna waxaan leenahay reer Buuhoodlow ama guutadii halkaa fadhiday ha iska soo qabteen waxan guryahay ku jiraan, ha ugu tageen, ha shiideen, ha ka soo saareen waxan iyay mar damba idin shaabadayn baan anugu reer Buuhoodle taasaan u diraya. Waxaan u soo noqonayaa Faarax iyo Maxamuuddan lala cararayo. War annagu Faarax iyo Maxamuudba waanu dhimana, Dhubahantoo dhan baa dhintay, reer Waqooyi Bari oo dhan baa dhintay, Harti oo dhan baa dhintay. Ninkaan intaa ku qiimaynaynin oo ninkiisa maqan aan intaa ku arkaynin, annagu ku arki mayno horgal qabiil noo soo fuulay. Kuma arkayno wax Faarax Garaad la yidhaahaanaan aqoon, wax Axmed Garaad la yidhaahaanaan aqoon, wax Aadan Axmed la yidhaahaanaan aqoon. Waxa aanu naqaanaa annagu keliya wixii ragga yagu ku dhintay, waxa degaankayaga aanu maanta noo muuqda, wixii aanu dhisanay. Maanta dowladayda halkaa joogta ninka kusoo xadgudba, cid kastaba ha ahaadee, aan ka wada dhaansano. War inagu qabiil wax la yidhaaha aan meel iska dhigno. Qabiil annagu ma naqaan, waanu ka soo gudubnay. Haddii shalay qabiilna lagaga dhaansanayay, haddii shalay qabiilo la isugu kaaya dirayay, haddii shalay qabiilo iyo khayaali noo fuushanaa, annagu waxaanu ka soo gudubnay oo raggayaga ku weynay oo ku baaba'nay bay ahayn. Si kastaba aan ugu baaba'nay, laakiin maanta maxaanu taagannahay? Wax qurux badan baanu haysanaa, calan qurux badan baanu haysanaa, madaxweyne sharaf laanu haysanaa, deegaanka iyagoo dhisan baanu aragnaa, kaftankii baa noo furnay. Shalay waxaad ahaydeenna waad garanaysaa, maantana meesha aad joogtaan, Soomaali aad ka joogtaan, waa la garanaya. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Buuhoodlowna iska soo saara waxaan idinku soo yaacaya. Inta hadda kusii socotayna wallaahi karaama la'aan iyo sharaf la'aan ubaad ka qaadaysaan. Wax Faarax Garaad la yidhahana shaqayn maayaan, wax Axmed Garaad la yidhahana shaqayn maayaan, wax reer Hawdnimo la yidhahana ma shaqaynayaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iskaga durka meeshan, meeshan iskaga durka. Reer Buuhoodlowna iska soo saara, iska soo saara. Agoon baa joogta, aabbayaashood maqan yihiin oo xabaala ku jiraan. Kibir meeshan uma baahna, iska soo saara waxaan. Faaraxna ma jiro, Maxamuudna ma jiro. Dowlad baa jirta lahay Waqooyi Bari oo dhiig ku saxeexan dhiig. Ninkaan intaa garanayn ha iskaga soo baxo Buuhoodle, yuun ku gaban. Waana idin salaamaya inaadan u dhiib dadka kalena.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad mentionkaaga si wacan u kacsan, aad mahadsan tahay Darmani. Okay, waxaan ku xijinayaa Khadar Ruush baa fadhidayin badan. Khadar Ruush halkaa ka qaado, dul istaag horgalkan cusub, Hindigan Hindigu dhalay. Bal magacii isagu waxaa la yidhi Daa'uud, ninkii jananka ahaa ee muxuu ahaa magaciisii? Daa'uud, Jenaraal Daa'uud maymay Gabaydhi xilligii kacaanka ayuu qodobo soo saaray markii ay Maxamed Siyaad Barre iyo isagu ay 69-kii la wareegeen. Qodobka isagaa soo saaray: ninkii ka hor yimaada 25-keenaa nin ee kacaanka u halgamay waa in lagu fuliyaa dil. Qofkii ugu horreeyay ee ka hor yimi ee qodobkii lagu fuliyay isaga u noqday. Nin magacan Hindi ninka bixiya ninkan weeye. Laakiin Hindi dhalay inuu yahay oo caloosha wax ku haystay oo inagu danaysanayay oo rabay inuu nagu soo caanbaxo isagu.
Kada Odaygii ha gaadhin, isagaa Hindiya magaciilaa kusoo noqday, laakiin odaygii ha gaadhin.
Ku soco waayahay, ku soco waayahay, Hindi weeyaane.
Ninkaa odaygii dee hadduu nool yahayna waa nool yahay, sharaf buu mudan yahay, hadduu dhintayna wuu dhintay. Laakiin deesh magacii uu shalay bixiyey inuu isagii maanta kusoo noqdo. Horta ilma adeerayaalo oodu say u kala sarraysaa loo kala qaadaay. Ninkan maalinkii madaxweynaheenu dib u soo laabtay ee dib doorashada loo galay ee ku-xigeenkeeda la doortay, waa ogeydeen soomaha inuu hadlay? Nin waliba waa ogaa. Maalinkaasaan dhalinyaro badan weydiiyo, waxaan idhi, war ninkaasi hadalkaas uu hadda yidhi hadal dambaa ka dambayn doona. Ninkaasi dowladda ma taageersana, wuxuu doonaya inaynu inteenii taagnaano oo halkii uu isna fadhiyo, in hore loo socdaan ogolay. Marka dad badan baa yidhi, maya maya, ninkaasi waa boqor, waa kan kan haye. Waan ku yidhi boqornimada ha wato. Marka maantana waan arkay. Horta waxaan leeyahay, anugu waxaan ku gowracanahay, Allaha xiftiyo garaadkeennii yidhi waa la gowracayaa, waa la gowracayaa. Ilaahay cimriga ha u daaye, berri isagaanu uga fadhina, ha noo saxeexo.
Maxaa kugu dhacay? Muur baad gashee.
Marka in adeer gacaliso, maxay ahayd toley, Ilaahay ha xifdiyo. Dee garaadka iyagii baaba yidhi mid waxay ahayd halkaa laga toogto, laakiin tii dambaa laysku raacay oo ah waa la gowracayaa. Marka waxaanu leenahay adeer gacal iyo cimriga Allaha kuu daayo. Gobolkii mid baa ka soo baxay, kaayo boqolaal kaluu dabada ku wado oo beryahanba uu dirdirayay baa jira. Talabaad, ilmaadeerayaalow, bariga annagu dhallinyaraanu naho, dadku isku xidhay. Inan dashiisha ammaan dhawood uu nala soo hadlo, qayb madaxtooyada kamida jooga. Wuxuu yidhi sharqoolada la maleegayo iyo waxa la idiin wado, Rabbigay iyo Ilaahay tiisa iyo aad dad adagoo soo jeedo aad noqotaan mooyaane, walle waxa la maleegayo waa laga sheekayn doonaa buu yidhi, oo meesha laga wado. Waana runtii, dabinaa la dhigaa, dabino balaayaasaa loo walaaqaa. Dadka feejigan baynu nahay, dad waqti badan soo waaya arkay baynu nahay.
Qorshaha Siciid damacsan yahay hadda waa tana hadda lasoo qarxiyey, ka Sharif Caryaama soo qarxiyey oo ku dhaaranaya.
Maxay ahayd Absolutely. Annaga goormuu noo sheegay Shariif Ceryaamaya? Way ka horreysay doorashadeenu, maalmihii lasoo dhammaatay bay ahayd maalinta naloo sheegay dhalinyarada inankaa iyo ay hablo kale noo sheegeen dhalinyarada. Weliba inankaasi madaxtooyadu jooga, waa nin askari ah. Wuxuu yidhi walee dhibta la wado buu yidhi iyo waxa la wado Ilaahay unbaa idinka badbaadin kara, iyo idinkoo aad dad isku duuban oo aan qodaxi mari karin, iska daa wax kale, qodaxdu marayn. Marka ilma adeerayaal, dabinadu waa adag yihiin, waa badan yihiin, laakiin innagaa la rabaa inaynu noqono ul iyo diirkeed. Ul iyo diirkeed dhinacna looma kala qaado. Marka tolkay, anigu adeerka waanu uga fadhinaa, Ilaahay ha xiftiyo. Anugu wax kale uma orda, garaadkiina garaad soofe baanu uga fadhinaa, isaga uga fadhinaa. Iyo wuu tilmaamayaa un, soo qabtan buu leeyahay, dowladdaa loo dirayaa meesha. Shanina sharciga kama weyna. Ninkii shalay toole 104 tiknikadaa watay ee qaar dowladda ku wareejiyey ee qaar haystay ee muqaadaraadka eryayay baa xabsi inoogu jira. Walaal, muxuu sheegayaa? Maxay tolay ninkan iyo 70 kaleba waa soo qabanaynaa. Nin walibana ninkii safartaa ku fiiqo ha soo qabto. Nin waliba nin bure. Nimankan ugaadhayahan baa u dara. Anu naag ugaadhayahan aan ahay, dameero badan baa nagu jira, wada qaxaab saliidda leefleefayaa nagu jira, oo iyaguna maalin dhow soo shacbixi doona oo looga fadhiyo. Allaha xifdiya garaadka iyagu inuu farta ku fiiqo. Nin walba nin baa meelu fadhiya aanu ognahay. Hadalkaa iga qora, nacasyaa iyaanu soo bixi doona aleelo haddaad arki jirtid. Marka in adeer waa soo jeednaa haddaanu nahay jamaahiirtii, waan soo jeednaa. Ama anuu horaanu sheegay, waxaan ku yidhi ninka aan dowladdan ogolaynow, in adeer gacaliyo laba mid: in lagu toogto iyo inaad xabsiga gasho, waxba kama dhexeeyaan. Haa, waa labadaa miduun. Ma rabno inuu meel kale intuu galo kasoo cacacleeyo, maba doonayno de. Waa in la toogto oo halkii raggii inoo dagaalamay ee guusha iyo quruxda ina siiyey aynu dhiigooda dowladdaasi ku dhisan tahay, halkay mareen ay u maro ay maraan, iyo in xabsi cagaha loo dhigo. Waa labadaa mid, wax kal farqi kaloo inoo banaani ma jiro. Inteena kalena Ilaahay xaqa hayna garansiiyo iyo wanaagga iyo dowladdeena iyo sharawalaa leefleef iyo inaad jiko reer kala gasho. 28 sano baynu jiko reer kale xaadhaynay, maydhaynay, u wadnay, u sidnay, innagunbaa ku baaba'nay. Disputing area layna geliyey, waa ka baxnay. Wax kasta maanta gacanteennayna ku jiraan. Marka adeer gaxalya mid soo baxay, laba soo baxaa, ilma adeerayaal, waynu iskaga filana waxaasoo dhanna. Waxaynu iskaga filaanaynaa inaynu qabiil iyo nin jeclaysi meel iska dhigno iyo kaayagii baa la taabtay. No, ma jirto. Garaadkaaba la calaamadiyo, la yidhi hadduu garaad iswaalo madaxaa laga toogto. Maxaa markaa sheegaysaa nin kale oo meelaha marmaraya? Waana sidaa Shariifkuna sheegay 100 jeeroo horena. Anugu dad badan baanu sheegay, waxaan ku yidhi hooy, dhibaataa socota. Kuwa Maroodi Jeex degan, kuwa Garoowe saliidda ku cabaa ay nagaga daran, kuwa Maroodi Jeex degan kuwaasay u meeriyaan wixii qaban lahaayeen, kuwaasina innagay hoosteena kagala jiraan, sababtoo ah qodax seed baa ku jirta. Qodax maxaa la yidhi? Qodaxda mahmahda ii toosiya dee. Ilma adeerayaalow, wax la isxigaa ma jirto. Anugu dad baa waxay idhaahdaan Maxamed Harti, Siciid Harti. War wax Siciid Harti maya, Hartiga kale ina maagaan, Hartiga kale ma ina aflagaadeeyaan. Waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin nin sarraantaada diiday siniintiisa ha yeelin.
Dee ninka Majeertanba inaan noolaado ma ogolo. Midda kale, ninka Dhulbahantow, qadiyadaada ku adkow. Dee ninka Majeertan qadiyadiisu ku adag yahay, ninka Isnaaqna qadiyadiisu ku adag yahay, wuu aaminsan yahay. 12-ka maanta way iscaayayaan, laakiin adigu qadiyadaada ma ogolid.
Inoo soo gaabi. Inoo soo gaabi, Khadra Dhooley.
Intaasan ma inaad kaga baxaya. Waxaan leeyahay, nin walba qadiyadaada ku adkow.
Maya, aad baad umahadsan tahay.
Qadiyadda wax ka qiimo badan ma jirto, adeer. Nin shakhsi way iska tegayaan.
Inaad fiiri, ma maqlaysa? Horgalladii baa soo noqday, baraha bulshaday joogaan, Laascaanood bay joogaan, Buuhoodlay joogaan, nooc walba way leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, nooc kasta way leeyihiin.
Way soo noqonayaan, dee dowlad cusub baa timi. Dowlad cusub baa timi, marka dowladda cusub baa la rabaa in dhinacyada la qabto.
Marka annagu dadkan buka ee cuqdada qaba, ee cuqdada qabiilka qaba, annagu meel aanu geena garan mayno. Niyo wax Faarax la yidhahda iyo wax Maxamuud la yidhaahdaa ma jiro. Waxa waanu ka tagnay. Faarax Garaadna ma naqaan, Maxamuud Garaadna ma naqaan, dowladnimaanu naqaanaa. Dowlad ma jeerteen bay rabaan inay u adeegaan yimid Isaaqa, markaasay rabaan inay annaga nagu waxaysan. War dadkan buka ee xanuunsanaya, ee cuqdada qaba, ee cuqdada reerka Dhulbahante qaba, adeer, annaga nama saafsan maysaan, namana hogaamin kartaan, caqligiina naguma wadi kartaan. Tuug
Xabsigaynu dhigaynaa, xabsi unbaynu kaga ciilbeelaynaa, waa sidaa.
tuug tuug Dhashay baa tihiin oo meelaha wareegaysa. Bal aynu dhegeysana Shariif Celiyaana waxaa Siciidanay damacsan yahay iyo qorshaha la wado ee uu rabo ee keliya laisleeyahay deegaanka iyo maamulkaasa wax lagu yeeli karaa, lagu burburin karaa. Shariif Ceryaamo anigu dadka taageere ma yihi absolutely, laakiin kilibkan aad baan uga helay runtii. Kilibkan waan dhegaystay, aad baan uga helay. Marka bal aynu yar dhegaysano, waa 2 daqiiqadood, in yar ila dhegeysta.
Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Waqooyi Barina Maxamuud Garaad baa leh, Puntlandna Faarax Garaad baa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u baxsaday Imaaraadka isagoo raadiyey lacagtuu ku burburin lahaa reer.